Jaamacadda Golis ayaa waxay beenisay islamarkaana waxba kama jiraan ku tilmaantay warar ku saabsan jaamacadda oo lagu baahiyey baraha bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Golis, Dr Xasan Cabdi Cabdulaahi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jirtay in baraha bulshada maalmahan aan ku arkaynay dad dacaayad raqiisa ka fulinayay oo, maxaa la dhahaa, jaamacadda meelaha kasii daynayay. Sideedana waa iska sunnaha nolosha, marka institution ama shakhsi uu horumar la taaban karo sameeyo, ma waayo dad ama cid xagxagata ama jiijiidata. Howlaha iyo waxaa meelaha lagu qorqorayna waxba kama jiraan. Sideedana waxa u qaabilsan waxbarashada, marka laga hadlayo waxbarashada sare, guddida tacliinta sare. Guddida tacliinta sarena dee wada shaqayn wanaagsan ayaa jaamacadda ka dhexeeya. Iyagana waad soo wareysan doontaan oo waad weydiin kartaan bal xiriirka iyo jaamacadda Golis iyo, maxaa la dhahdaa, dee qiimeyn kala duwan bay mar walba sameeyaan. Waxaa jira 16 halbeeg ay u dejiyeen jaamacadaha. Markaanu annagu isqiimeynay, iyaguna kolley way qiimeeyeen, waa la arki doonaaye. Waxaanu aaminsanahay 16-ka halbeeg mid walba inaan meel wanaagsan oo, maxaa la dhahdaa, ka taagannahay.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu soo bandhigay doorka ay jaamacaddu ka qaadatay horumarka waxbarashada ee dalka iyo sidoo kale dadaalka ay ugu jirto gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Tan iyo markii la asaasay jaamacadda Golis oo ahayd 2004-tii, runtii waxay ku tallaabsatay intaa bulshadana ay runtii kula joogtay, ay wax badan ka soo qabatay horumar ballaadhan. Dr Siciid Axmed Xasan oo ah asaasihii iyo mafounderkii jaamacadda Golis 2004-tii, ujeedada ugu weyn oo kale waxay ahayd in bulshada Somaliland ay helaan waxbarasho tayo leh, ay helaan, maxaa la yidhaahdaa, waxbarasho heer sare oo jaamacad oon markaa wadanka ku yarayd. Waa jaamacaddii saddexaad ee wadanka runtii laga asaasay ahayd. Tan iyo markii jaamacadda la asaasay ilaa maanta waxaa ka qalin jebiyey in ka badan 10,000 oo arday. Sidoo kale waxaa jaamacadda waqtigan xaadirka kambaskeeda Hargeysa dhigta in ka badan 4,500 oo arday. Waxaa ka shaqeeya dad shaqaale ah oo marka la isku daro macallimiinta iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha rasmiga jaamacadda jooga yihiin 550. Jaamacaddu waa jaamacadda haysata laababka ugu weyn ee runtii waddanka ka jira, ugu yaraan sideed laab oo kuliyadaha kala duwan ee ardaydu ay ku practice gareeyaan bay jaamacaddu leedahay. Waana runtii jaamacadda keliya leh intaasoo laab. Marka jaamacaddu waa jaamacaddaas. Jaamacadda Golis waxay maalmaha waday tabarucaad ayay ka geysanaysay biyo dhaaminta ka socota waddanka, taasoo aanu shalay toolo ugu dambeysay jaamacadda Golis degmooyinka Balligubadle, Faraweyne iyo Salaxley ay ugu deeqday 24 booydood oo biyo ah, taasoo dadka abaaraysan aanu, maxaa la yidhaahdaa, aanu ugu gurmanay, isla markaana nahay jaamacaddii ugu horreysay ee runtii qaada tallaabadaasi. Waxaa kaloo aanu bulshada ugu bushaaraynayna, haddii la yidhaahdo, in aanu furi doono oo gacanta aanu ku hayno wejigii labaad eenu kaga qayb qaadanaynay abaaraha biyo dhaamiska wadanka ka socda ee xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba ay u wada guntadeen.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.